Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhabeeyay ballanqaadkiisii ku aadanaa dhismaha iyo dayactirka ceelasha deegaanada Bukure iyo Teedaan ee gobolka Hiiraan oo ay bil ka hor ay gubeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ceelriiga deegaanka Bukure ayaa haatan la dhameeyey dhismaha ama dayactirkiisa, iyadoona sidoo kale haatan uu meel wanaagsan marayo qodista ceelriiga deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha deegaanka Bukure ee gobolka Hiiraan Daahir Warsame Xasan iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka Bukure ayaa sheegay in dhismaha ama dayactirka ceelriiga deegaanka Bukure lagu guuleystay, balse ilaa iyo haatan aan loo dhisin barkadihii lagu kaydin lahaa biyaha oo ay burburiyeen nabadiidka Al-Shabaab. Sidoo kalena ay cillad ku timid matuurkii biyaha uga soo saari jiray ceelka, waxayna si wada jira ugu mahad celiyeen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo isku howlay dhismaha ceelriiga deegaanka Bukure, ayagoona ka codsaday ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre inuu u dhammaystiro inta ka dhiman ceelriiga deegaanka Bukure. Waa kuwaan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadda waxaan ayma ka leenahay ra-iisul wasaaraha matoorkii ceelkii oo muxuu ahaayey naloo sameeyey, hadda taas waa noo samaysan yahay. Wuxuu la'yahay marka matoor male, haamankii biyaha lagu shubi lahay male, barkadihii xoolaha lagu shubi jiray waa gubeen. Ceelka bisa hadda noo samaysan, intaasna hadda iyada ruuxeeda cayma haddii ceelku noo nool yahay. Ra-iisul wasaaraha waa u mahad celinaynaa, Soomaaliya waa u mahad celinaynaa, Xamse Cabdi Barre waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda iska intii kaleeto asagaa Ilaahay idankiisa ceelkaas noo sameeyey, asagaan uga mahad haynaa. Iyo intii la shaqayni iyo dowladda iyo waxoo dhammaan mahaddaas u haynaa. Waxaan codsanaynaa in ceelasha ceelka wixii ka dhiman laloo dhammaystiro. Ceelku muxuu ahaayey soolara male, muxuu ahaayey waa awalow isxamili waaye biyihiisa intii hore u shaqaynayay biyihiisa iyo muxuu ahaayey shidaalka maanta ka jira waa isxamili waayeen, awalay isxamili waayeen, haddana waaba gubtay. Waxaan rabnaa marka soolaro in lala siiyo ceelka, in laloo muxuu ahaayey barkada laloogu dhiso, in muxuu ahaayey haamanka laloo ku dhiso, intaasaa soolara loogu yeelo. Intaasaan codsanaynaa. Gurmad fara badan oonan koobi karan tirsigeeda ayaa ceelkan ku nooleed, haddana ku nool.
Waxaa noogu daran horta marka koobaad waxaan aan ceel lahayn ma noolaan maayaan. Ceelku matoorkii markii la sameeyey matoor shaqeeyo waa la waayey, barkada lagu shaqeeyo haan lagu shaqeeyo waa la waayey, judhururuqa inta galaaska loo dhigtaa haddana asiga waa shaqeyda, matoorkii baa noo shaqeyla, kaas waa naga fadhiya. Hadda maalmahan biyo booyadahan meelahaas ka gaadgaadayn ayaga xataa waa soo imaan waayeen, rooba inid ay yidhahdeen waa noo soo degdegi diideen. Waxaan codsanaynaa marka ra'iisul wasaaraha, waxaan doonayaa dowladda Soomaaliyeed ilaaha idinkiisa ilaaha mahadda leh ayaga laftoo qayb leh waxaanay ka qaateen xagga matoorka inay ka qaateen waa ognahay. Shaqadii xataa waa naga kala qaadato hadda maaragtay waxay qabteen inay labjibaaraan moogiyo wax hadda naafici waayo waay maceelkii haddana si naga noqday. Hadda waa in hadda maaragtay wax naloo qabto oo ilaahay idinkiisa gurmud labaad lagu sameeyo oo la ogaado si wax yihiin. Mahadsan yahay 100% waa mahadsan yahay. Waxaa mahad weynuna ha gaarto iyo intii la shaqaysoo dhan. Waxuu noo qabtay ceelka ugu degdegta ugu horreeya maanta uu noo qoday.
Waxaan kaa codsanaya ra-iisul wasaare sidaa ceelka ugu soo gurmatay juhdiyaadidii waa la sameey, waa laga biyacay ladaa ku timid matoorada iyo berkadaha iyo waxyaabaha ka dhiman oo hadda caqabadu ka taaganta oo ceelku u dansan yahay. Waxyaabaha naga dhiman oo matoorka hadda matoorka berkad male oo biyo lagu kaydiyo male, wuxuuna lahayn solar male, matoorkii lagu kicina male. Hadda ceelku waa fiyuya, ceelkiina ceel wadaan loo ridana maahano 300 oo mitir uu jiraa. Waxaa waa marka hadda waxaa waa ceelkiina waa dansan yahay. Waxaan uga mahad celinay sida wanaagsan oo ceelka u sameeyey oo juhdiga u geliyey oo waxa waa degdega, laakiin hadda ceelka waa naga dansan yahay. Caqabadahaas kaleetona waxaan codsanaynaa sida wanaagsan oo u degdegsan in wax noola ku qabto.
Sidoo kale waxaa hadda meel wanaagsan maraya qodista ceelriiga deegaanka Teedaan oo ka mid ah meelaha ay burburiyeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan Gabaxey Axmed Nuur iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka Teedaan ayaa si wadajira ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kana warbixiyey halka uu marayo dhismaha ceelkaasi.
Ee dowladda Soomaaliyeed oo ugu horeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, jawaabtii ay heeday ceelka Bukure iyo ceelkan, labada ceel in si degdega loo dayactiro. Ceelkii Bukure waa lagu soo guuleystay dayactirkiisii, maadaama hadda oo maaragtay wax yar oo matoorka ay jiraan, cillad yar oo matoorka ay jirto. Kii kalena hadda riiggi wuu taagan yahay, riiggii waa kan wuu taagan yahay, dhabarkayga waa ka taagan. Shaqadiisa hadda sitimaan ayuu joogaa.
Shaqadiisa meel wanaagsan ayay maraysaa, qodidda way ku socotaa. Waan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo maaragtaa hey ra'iisul wasaaraha ee jawaabtii ay ka bixiyeen oo xagga amniga ahayd oo xagga bilow aadminimada ahayd, waan ka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay xuquuq aan horay u waynay ayaan maanta ka helnay aan dhihi karnaa, birrina waan uga baahanaa.
Waxa looga baran waayo ummadda Ilaahay idinkiisa waa la joogi jiray, dowlado badana la soo marnay, wax badanaa inta joogay, dowlado badanaa soo marnay, wax loo qabtay uguma bara jirin dadkii hore, wax beynu u dheeryahay. Waa u mahad celinaynaan wixii Ilaahay idinkiisa wax weyn uu sameeyey, waa u mahad celinaynaa wuxuu qabtay, wuxuu hadda qaba doona ugu mahad celinaynaa, dardartana inuu sii wadaan jeclaan lahayn.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu yahay shaqsigii ugu horreeyay ka jawaaba baahida dadka reer Hiiraan, isagoona ku ammaanay garab istaagga uu u muujiyey shacabka gobolka.
Ceelka hadda waxaa ku socdo dayactir. Maalintii ugu horeysay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo yimiday, 2 maalin kadib waxaa lagu bilaabay dayactirka ayaa ceelka lagu bilaabay. Odayaashu waa ka hadleen waxyaabo badan oo ka dhiman, laakiin waxaan u mahad celinaynaa 100% Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ahaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed ee markii la doortay ugu horreeyey ka soo dega Hiiraan, isla markaasna ku dhawaaqay in xukuumaddu ay jeebkeeda ka jartay lacagta lagu dhisay, lagu dayactirayo ceelkan iyo sidoo kale ceelka Teedaan oo hadda aan gaari doonno hadduu Ilahay raalli ka dhigo.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacase, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Beledweyne.